Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa wasiirka amniga gudaha ka dhageystay qorshaha amniga ee deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabeelle. Kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay-aduhu amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baasan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku haya ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan, dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha Allahu. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto, gargaar deg deg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.